Assalaamu calaykum, soo dhowo walaal, inaad fiicantay ayaan rajaynaya. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-kaygana, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe iyo like ii saarto. Waad mahadsantahay. Niyo horti anigu reerkan waa fahmi waayey, mar ay isdagaalaan oo ay sun isku cabaan iyo mar kaleeto iyo mar ay isku calaacalaan oo yidhahdaan waanu isjecelnahay. Haddaba Cabdifataax ayaa afka furtay, kaasoona sheegay in xaaskiisu ay khiyaantay, halkaasoona ay dabin u dhigtay. Haddaba Cabdifataax ayaa sheegay in uu Miss Unsi uu ugu tegey Xamar, balse laakiin ay Miss Unsi ay u ballansatay rag, kaasoona uu Cabdifataax uu sheegay in raggaasi ay qasab kaga qaadeen warqaddii Miss Unsi, isagoona sheegay in jirdil iyo wax kastaba loo geystay. Bal hortii isagoo hadlaya waan hayaa, in yar ila daawo.
Waxaan ku weydiinaa, Cabdifataax, su-aasha labaad aan ku weydiinaa waxay tahay, markaad Nairobi kasoo tegaysay, familkaaga ma ogoleen go'aanka Xamar ku imaanaysa, adiga keligaa maa qaadatay?
Go'aanka Xamar ku imaanayay ani keliga ma qaadanin, ma fahanti? Xamar markaan Nairobi kasoo baxayay waxaa dhacday familkayga maysan ogeyn. Familkayga waxaan ku dhahay meelaan aadayo malahan, xor iga dhiga, caadi iga dhiga. Markii hore familkayga ani shaki waxay ka qabeen inaan isku soo laaban Miss Unsi, cadaadis badan ay saareen. Kabacdi waxaa dhacday boorsadeedaan qaatay, wiilaan saaxiibana u geystay. Waxaan ku dhahay, "Saaxiib, haddii cadaadis dareemo anusaan kusoo bixi lahaa waa laga yaaba, laakiin boorsadeeda ma kasoo tegi kari." Iyadu markaa waxay igu dhahday, "Ilaaba ilaa soo baxtaa, boorsada ka imo," bay igu dhahday, ma fahanti? Waxaan ku dhahay, "Magaalaan aadaya, magaaladeeda maadaama aan aaday waxaan xirtaan u baahanay magaaladeeda ku joogo." "War waxaasna anaa kuu gadaya," yidhahda, "ka imo," ma fahanti? Sidii baan maaragtay aan boorsadeeda usoo qaatay, waan ku indhadkaaday. Markaan Nairobi tegey, markaan live-ka soo galay waad ogeedeen, aan dhahayay familkayga xor iga dhiga, anu qofteedaan rabaa inaan soo ceshto, yacni idaaya aan dhahayay. Waxay iga ahayd markaas dhab bay iga ahayd, been igama ahayn. Markaan soo baxay waxaa dhacday, gurigii markaan kasoo tegey, wiil ilma adeernaha ii imaaday. Wuxuu igu yiri, "Ninyahow, gabadhan hadday ku rabto, ay ku jeceshahay, waan wareysanaynaa, reerkooda waan u tegaynaa, xaal iyo xumeyn baan bixinaynaa gabadhii, ama ayadaa kuu imaanay ama adaa u tegi." Markaas iyada aan afeef ka helno. Iyadii baa lasoo wacay. Iyadii markii lasoo wacay, ileen qofkan qof inuu qorshe wata uu yahay ani ma dareensanayn, oo ani jacayl baa i waday, ma dareensanayn, laakiin qorshaha hadda iyo wax walba isugu kay aadeen inay waxaan qorshe ay wadata uu yahay. Wiilka ilma adeerka ahayn baa wuxuu dhahay, "Noo wacay," buu igu yiri. Waan wacay. Waxay igu tiri, "Dhegeyso niyahow, diyaarad xataa ma sugi karaan, beri gaariga Dhoobley soo raac, Dhoobley diyaarad ka soo raac." Kadib waxaa dhacday, war dee wuu kuu imaanay ninkaaga, isagoo ninkaaga ah wuu kuu imaanaye, famil baad ka dhalatay, walaalada intaad la hadashay ninka haddaa is rabtaan oo dhahday ninkii baa igu soo noqonaya, maxaa la dhahaaye, xal raadi oo walaalada la hadal, anigana maaragtay ninkii shalay isu kiin doonay baan ahay, xumaan ma wadee, aan ninkii sidii kugu doono, maaragtay aan si fiican aan kuusoo doono. Waxay tiri, "Aniga adiga ima qabtay, Aftaax baa i qaba, Aftaax baa telefoonka igu dhib." Telefoonkii ii dhiibtay, telefoonkii wiilka ii dhiibay. Ma maqlaysaa, Jabra?
Waa ku maqlaya, brother.
Telefoonkii la ii dhiibay, waxay igu dhahday, maaragtay, "Niyahow, ani ninkaan ma fahmaayey, ninkaan qof aan ku kalsoonahay male, faamilkan cid aan ku kalsoonahay male, ilaaba ilaa soo dhuumo, kasoo baxsan ninkaas. Wiil baan kuu soo dirayaa, gurigaan ku geynayaa, guriga aan ku geynayo cid inay ogaato ma rabo, wiilkana hoosuu kuu taagan yahay, wiil aan saaxiibanahay iyo ii soo dirtay." Waxay igu tiri, "Wiilkaa soo raac." Wiilkii aan soo raacay, boorsada wiilkii aan markii hore aan gurigiisa geystay waaye. Wiilkii aan soo raacay, gabar marka iyadoo ilma adeer ay yihiin oo Nairobi degan baa gurigeeda la geeyey habeenkii. Gurigeeda waxaan joogay 2 maalin. Labada maalinta ticketka isoo baxayay ee go hometa isoo baxaysay bay ahayd bes. Adi markii go hometa ticketka isoo baxay, sidii aan kusoo amabaxay. Xamar ku imaanaya, haa. Markaas sidii markaan kusoo baxay ku imaaday Xamar, markaan saa garoonka uga soo degay, waxay igu dhahday, "Niyahow, wiilkaagii hooyadii baa qaadatay oo ma joogo." Ani marka waxaan ku dhahay, Maxay tahay sababta? Maxaa iigu sheegi weysay wiilkayga inaad kaxaysay? Wiilkayga xiisaan u qabay."
Waxa aan u imaaday labaad marka adi lagaa reebo, waxa u imaaday wiilkayga uu ahaa inaan arko. Maxaa iiga kaxaysan ku dheh? Waxay dhahday inaa stress iyo buuq kale isku furtaan diidanaa. Maxaa la dhahaaye, saasaan kaaga qariiniyo wiilkeena intuu noo joogaa xilligaa rabna waan soo kaxaysan karnaa. Muhiimadda waxay ahayd inaa adig meeshaas kaasoo bixiyo, aan agteedana aan ku keeno. Adiga wixii dhacayba niyahow, faamilkii waa tii maaragtay nagu kaceen. Faamilka marka anigu imaaday faamilkeygii, marka ana ay arkeen inaan go'aan qaatay oon saa usoo baxay, wax dhibaato ah ma kala kulmin. Waxay dhaheen ninkan hadduu go'aankaas gaari nin reerkiisu soo ceshtay, amaan hala siiyo. Waxaa dhacday faamilkii labada faamilba say colaad u kala dhex dhexto bay waxay u sameysay inay qof walba oo wax ku sameeyey inay soo qarxiso. Marka waxaa dhacday, waxaan ku dhahay waxaan faamil waaye, wax walba aan ugu sameeyaan, laakiin waxyaabahan waxa nagu soo noqonaya berri aniga adigaba ma fiicno, ha sameyni baan ku iri. Way samaysay adi calaa xal. Kabacdi waxaa dhacday faamiladii marka waxay ka xumaadeen waxyaabaha yani privateka noo ahaa in mediaha la keeno. Kabacdi waxay sameeyeen inay arrintii aniga nagu cadaadiyaan oo dhahaan waxyaabo kale idinka hayaan, ma fahanti? Marka faamilkaygana aniga kalsooni darro.
Saaxiib, caadi iska dhig Cabdifataxow, don't worry saaxiib, caadi iska dhig.
Yacni waxay igala dagaalamaysay berri ka maalin haddii xataa aan kala tagno, weji aan faamilkayga aan kula laabto inay maaragtay inay wejiga faamilkayga ay. Saaxiib, marka waxaa dhacday waa tii maalin dhexdaas anigoo jiifa yaa waxay dhahday walaashaa bay soo wacday, hooyadaa walaashaa way imaadeen iyo walaalkay, waana la xiri rabaa, waana la dhibaateyn rabaa, aniga anigu waan baxsanayaa bay tiri. Simkaar ma haysti, simkaarkii iyo lacagtii wixii dhan ayadaa qaadatay, magaalada cid kama garanayay. Waa tii life aan soo gelaya dhahay Xamar yaa garanaya, yaa jooga. Saaxiib, waxaa dhacday marka waan la hadlay, dhowr jeer baan la hadlay. Waxaan ku yiri aan wax wada qabno, dhib iyo dheef aan wada marno, wixii ani adiga dhexdeena soo mara, adi hortaa in adi hortaa dhinta diyaar baan waxaan ku dhahay. Jacaylka aan kuu qabo ma aha mid beenbeena, wax walba aan wada marnaan ku dhahay saaxiib. Waxaa dhacday waan la hadlay, waan sasabay, waayahay dhahday, way imaatay iyadoo gabar wadatay imaatay, gabar ay saaxiibo yihiin. Kabacdi intaas hadda inta dambe maalmahan dambe oo dhan waxaa dhacday wax aan ku samey male, wax aan dhibaato aan u geystay male. Xayeysiimaha helayna dad badan aan soo wacayay, ganacsataana la soo hadlaysay, shaqa baan lacag la'aanna ma haynin, dhibaatana ma haysanin. Maxaa la dhahaa, aniga wax la'aan maysan igu qabin gabadhaas. Qof maanta ani ii baahan oo xataa ani dhihi kara ma aha, labadana waan wada shaqaysanayna. Waxaa dhacday maanta anigoo ogeyn waxba oo xaaladeeda degan tahay, xalay xataa wiil Najiib la dhaho aan saaxiibanahay oo caan ah, Najiib Aadan baa la dhahaa, yaa xalay ii yaray, wuxuu igu dhahay saaxiib kaale dumaashi barfuuna u qaad, maaragtay meel oo la dhaho David Walker, shirkad David Walker la dhaho yaan tagnay. Bas David Walker aan markaan tegay aan kasoo qaaday barfuunadii, hadiyadii aan u keenay. Xaaladdiina caadi bay ahayd saaxiib Jabra, wax dhibaato ah ma jirin, buuq ma jirin, qallaasa ma jirin. Markuu maanta waaga baryay waxay ku dhahdeen iyo faamilkayga waan la heshiiyey, walaaladii waan la ballamay, waxaan rabaa inaan walaaladii u tagno, aan maaragtay aan soo salaamo, iraac bay igu tiri saaxiib. Waayahay aan ku dhahay.
Sax.
Bes waxaa dhacday seedigeed magaalada uu degan yahay, walaasheed magaaladay degan tahay. Seedigeed marka waxaa dhacday waxaa waaye ilaaliyo waaye, wuxuu Farmaajo ilaaliyo u yahay. Waxay dhahday seediga gurigiisaan ku ballanay, walaaladii ani kuma kalsooniye, seedigii baan ku kalsoonahay, seedigii baan sii maraynaa, seedigii baan sii qaadaynaa. Ani marka way xanuunsaneed, Xaalad oo dumarnimo ku jirtay, way xanuunsaneed. Waxaan ku dhahay markuu siidigeed markaan u tagnay aan is aragnay, waxaan ku dhahay bajaajta ii saarno, waan ku dhahay farmasigana waxaan kaaga soo qabanaa kaniin xanuun baabiya. Kaniinkiyaa u doonay iyo kaniin oo vitamins aan u doonay. Kaniinkii markaan u doonay yaa usoo qaaday baa waxaa dhacday walaalkeed saydigeed waan soo raacnay. Saydigeed meel kaluu sii maray. Markuu meel kale sii maray, waxay dhahday meel buu kasii qaadanaya bastoolad.
Dumaashigeed, af Soomaaliga ee dumaashigeed.
Dumaashigeed, haa, dumaashigeed. Maxaa la dhahaa, meel buu wax kasii qaadanaya, wuxuu kasii qaadanaya bastoolad buu meel ka qaadanayaa. Waa israacaynaa marka, xaafadiina sii aadaynaa. Ani markay saas dhahday oo meeshii aan tagnay, meel boolis ah ciidan aan tagnay, ani markiiba shakiyaa gale. Waxaan ku dhahay, Sacdiyo, ani arrintan ma fahmin, shirqool miyaa jiraan ku dhahay. Waxay dhahday, maya, shirqool ma jiro. Ani miyaa ku shirqoolaya? Lagama yaabo in aan ku shirqoolo, caadi iska dhig. Waayahay baan ku dhahay, wax dhib ah ma dareemin. Wiilkaa noo imaaday, adi sidaan ku tagnay gurigii. Markaan tagnay waxaa dhacday, saaxiib, markaan meel guriga markaan tagnay, walaalkeed baa iyo iyadii baa meel markaan wada fadhiisanay. Iyadii marka meel bay aaday, walaalkeed baa marka wuxuu yidhi, maqrib baa la gaaray, maqribkii tukanay. Waxaa la yidhi, niyow, arrin baa meeshaan gar baa maaragtay, wax dhibaa ma jiro, laakiin arrin gar ah yaan rabnaa inaan maaragtay dhexdiina inaan galno. Dhexdiina ma aha wixii khalad aa samaysan inaan ka hadalno, laakiin wax idinka dhexdiina oo dacwo idinka imaatay baan rabaa inaan maanta aan dhamayno. Waayahay baan ku iri, soo dhawaada. Way ku laabatay. Marka wiilasha waxay ugu laabanayeen iyada inay soo hubsadaan hadalkeeda, inay yani go'aankeeda ka laabatay iyo in kale. Way soo wareystaan, ilaa waqtigaasna wax ma ogaanin. Waan soo fadhiisteen. Markay sheekadii garta bilaabeen, waxaa lagu yiri, soo dhawow, waran. Hadalkaan bilaabay. Waxaan dhahay, ani gabadheeda shalayto waan xanuunsanaa, dhibbay ii geysatay, dhibkii ii geysatay waxaan ahaa qof maanta garab raadinayaan ahaa, faamilkayga garab ii noqday. Faamilkaygana dee dhibka aniga maanta soo gaaray way la damqadeen, wayna dhibtay. Saa darteed gabadhii waxaa la dhahay, maxaa la dhahaa, labadii faamilba in culays ka imaado, gabadhii inaan saa ku kala tagno, inkastoo ay qornayd. Laakiin walaalkeeda isoo wacay, wuxuu igu dhahay, ilaa gabadhii waa inaad furtaa ama mas'uuliyaddeeda inaad la wareegtaa. Dhakhtarkaana jiifaa, faamilkaygana ma arki karaan gabadhii, waa gabadh anigii dhibaataysa. Waa gabadhii noo fur baa lagu yiri, mas'uuliyaddeeda aan la wareegno. Saasuu furninka hore horta ku imaaday. Marka adi sheekada waan u bilaabay, waxa weye ayaan idinku soo celin sheekada. Markaan sheekada u bilaabay, u dhameeyey, aan wareystay baa lagu yiri, niyow, hadda wixii dhacay kama hadlayno anaga, hadda wax joogaan ka hadlaynaa. Gabadhiina way soo dacwootay, waxay tiri, ilaa ninka aniga go'aan waxaan ku gaaray inaan kala tagno. Ma fahanti?
Waxaan ku weydiinaa, waa mahadsan tahay Cabdifataaxow, sida qurux badan nooga sharaxday.
Markaan kuu dhameeyo, Jabra Amar, waxaan dhahay waayahay.
Hal su'aal Hal su'aal.
Igu yeeraana marka iyada hadalkeeda aan maqlo, aan ogaado inay waxan iyada dhab ka tahay iyo in kale. Ma fahanti? Iyada marka waxay dhahdaa, aniga haa, dhabbaan arrintan, maxaa la dhahaa, aniga iga soo go'day, mana ku rabi, waxaan rabaa inaa i furtid bas. Marka waxaan dhahay, waayahay, fursad ma la isiin karaa ama kasoo fikiri karaa? Waxaa lagu yiri maya, waayo ninkan bastoolada uu haystaa agtiisa taallaa. Ma fahanti? Waxaa lagu dhahay, niyow, aniga kuma dhibaateynayno, waxaan kugu sameynayno, si gobonimaan kula hadlaynaa, inaad gabadhi noo furtid baan kugu yeernay, wax kalena ma jiraan. Waxaan dhahay, gabadhan waa yahay, anuu saan diinta u bartay, gabadhu markay daahir tahay unbay furmataa, haddayna daahir ahayn waqti isiiya intay gabadha daahir noqonayso, kadib aan si caadi u kala baxno. Markaas maya, waxaa lagu dhahay, yacni dadku isku wada ma aha, diintu isku ma aha, fikir ma aha, isku maxaa la dhahaa, xukun ma aha, dadku kala fiqiye waaye. Marka gabadha waxaan rabnaa, hadduu hadda furninku uu dhacaya, laakiin waa karaahiyo, maadaama karaahiyo ay tahay dhib ma laha, noo fur bas. Waxaan dhawaa, hadday saa tahay, hal dalqaad labaad baan ku furayaa, dalqaad saddexaad ma ku furaya, laba dalqaad ma isku raacina, hal dalqaad aan ku furaya. Waxaa lagu yiri, niyo, annaga hal dalqo maana kugu yeerinba, sheekada waxay rabnay inaan gabadha kala dhamaataan. Qofkan haddaad kala dhamaanaysaan, inaad si fiican u kala dhamaataan. Waa gabadhaas labada dalqood halkaas noo dhig, labada dalqood ban waxaa lagu yiri halkaas waad ku qasbanta inaad halkaa dhigtid, dhig baa la yiri, si wanaag ku jiro, haddaad wanaag, anagu si wanaag aan kugula hadlayna, kuma dhibaateynayno, Haddaad gabadha noo furtid, wax dhib anagala kulmisid ma laha. Marka sidaas markay danta waxay igu qasabtay inaan marka aan labada dalqood
Cabsi darteed aa u furto. Waa laga cabsi geliyey. Cabdifataax, waa usoo noqonaynaa meeshaas. Snapka waxaa kusoo qorta ayaan dhexdaas yaan aaminayo Xamar joogo. Xamar ma dhibaata shaqsiyan kugu dhacday adi ahaan, dad kusoo weerarar ma jiro?
Xamar horta waa la isoo wacayaa, telefoonka laga soo wacayaa, WhatsAppka. Waxaa laleeyahay saldhigga kugu dhow noogu imow. Waa la iisoo hanjabaya, waxaa laleeyahay haddii aan ku aragno, meel kugu aragno, waan ku dilaynaa. Maaragtay, mar walba telefoon cusub waa isoo gelaya. Waxaa laleeyahay lacag $30 haddaad soo diri weyso, waxaa la dhahay naftaada halis waayo, halis bay ku jirtaa. Marka meel haddaan istaago, waxaa leeyahay halkaasa taaganta, waan kuu jeednaa. Hormuudkayga yaa siiyey dadka? Hormuudkayga shalan qaatay ani, hormuudkayga wuu cusub yahay. Waxaa laleeyahay qof soo siiyeyna ma garanaayo. Waxaa leeyahay hormuudkaa laga soo wacaya, waxaa leeyahay lacag $10 waa inaad soo dirtaa, lacag $30 waa inaad soo dirtaa, lambarkaa ku soo dirtaa, lacag $200 waa inaad soo dirtaa. Ma fahanti? Haddii kale naftaada halis ku jirtaa. Ani hadda nafteedaaba ayaaba halis ku jirtaa, ma fahanti? Guriga aan ku jiro hadda, guriga aan ku jiro xataa waxaa laigu yiri, saacadii waxay igu dhahday beri waagi markuu baryo, gurigan waxaan u kareystay, hawl baan u kareystay, adiga kuma kareynin, magaalada dhinac ka gal saax.
Hadda haddii for example
Halo, telefoon ku jira abu xarisug.
Sheeka adag waay. Adduunkii la marxalada noocan camal waa ugu xun moogta problem family. Hadda family kuma noqon kartid oo Nairobi waa gurigii niyo mataqaana waa lagaa saaraya berri. Wax family adiga kuu xigo oo ehelka iyo qaraabada ma joogaan maya Xamar aa u tagtid xataa intaa mataqaana hadda wax aan ka raadinayna anaga Koreen Yaasiin waa ku salaamay.
Saaxiib, Xamar qabiilkayga wuu ka buuxaa, weliba jifada aniga ah way ka buuxaan, ma fahanti? Way joogaan, dad badan baa jooga, laakiin familkayga ma garanayo wax Xamar jooga oo degan.